Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii saddexaad maantaan idiin soo gudbanayno. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maxaa ka soo kordhay wadahadaladii la doonayay in lagu saxiixo heshiiska nabadda ee la kala dhex dhigayo Iiraan iyo Maraykanka? Warar cusub oo arrinka laga qoray iyo warbaahinta Maraykanku waxay ka sheegeen ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Ciidamada Ingiriiska badda oo dhaqdhaqaaq ka bilaabay meelo ku dhow Hormus, ujeedadoodu maxay tahay? Iyo ciidanka Iiraan oo heegan galay. Haddaba maxaa ka soo socda? Ingiriiska muxuu ka doonayaa Hormus? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Wafdi ka socda Iiraan oo tegay dalka Cumaan, ujeedadu maxay tahay? Yana waan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkii habeennimo ee ay soo saareen Xisbullah, sida ay maanta u qararamsadeen mar kale ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha ee warara waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 24-ka May. Barnaamijkeenna caawa waxaan kusoo qaadanaynaa wixii warara ee soo dhacay intaynu barnaamijkan aynu ku kala maqnayn. Haddaba waxaanu ku bilaabaynaa marka hore, maxaa ka soo kordhay wadaxaajoodkii? Barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaadba aad baan uga hadlay wixii warara ee kasoo kordhay heshiiskan iyo waxa kan waa ka sheekaynay. Intii daawatay way daawatay, intaan daawanna iyaguna way daawan doonaan. Haddaba barnaamijka saddexaad xaaladdu meeshay joogtaan ka bilaabaynaa. Heshiiskii maanta oo Axada lama saxiixaya lin, laakiin wadahadalladu way socdaan. Maxaa marka maanta loo saxiixi waayey? Netanyahu iyo kooxdiisaa soo galay. Waataan ma ku dheeraanayo, barnaamijkii labaad dadka daawaday aaday ula socdaan, marka kaasaan uga sheekeeyey. Marka wax heshiisoo maanta marka alcumuum la saxiixayo ma jiraan, laakiin wadahadalladii weli lagama quusanin, way socdaan. Culaysaa soo kordhay. Marka hore waa la kala saaray heshiiska nuclearka, dib noogu dhigaa layidhi, sheekadiisu way culus tahay. Hadda waxa taagan aynu ka xaajoon. Hurmus xiran, askartan meesha dhooban, qoryaha isku haysata, anytime dagaalkan bilaaban kara, hanjabaadahan, waxa kan horta waxaan hala dhexdhexaadayaashu waxay keeneen fikraddaas. Markii hore waa tuu qaatay Trump, laakiin mar dambe Netanyahu waa diiday, haddana nuclearkia lasoo geliyay. Iiraanna waxay rabtaa nuclearkan arrintiisu way fog tahay in bannaanka la geeyo oo laga xaajoodo waxa iyada markaa dan u ah, shidaalkeeda inaan la hor istaagin, ay dhoofsan karto, cunaqabataynada laga qaado, waxa kanay rabtaa. Marka sheekadii marka halkaa waxaa taaganaan leeyahay xoogaa cakirnaan badan a meesha ka jirta. Haddaba markaan idi tuso, Alcarabiya waxay soo xiganaysaa wargeyska la yidhaahdo Axios ee waddanka Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu sheegay oo ay soo qortay Axios inuusan jirin maanta wax heshiisa oo la filayo oo Maraykanka iyo Iiraan ay gaarayaan, laakiin waxay sheegtay in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Ma ujeedaa? Marka maanta aadaa loo sugayay in heshiiskaas la gaaro, laakiin heshiiskii dhanka Maraykanka oo ilaa xalay waa hawshu way fiican tahay lalahaa, ha sheegin wax heshiisoo. Marka Axios waxay leedahay maanta oo Axada dadkii heshiis waxaan ka sheekeynay ma jiro heshiis, madaxda Maraykanka ka soo xiganay, laakiin wadahadalladu way sii soconayaan, mufaawadaad mustamira, way socdaan wadahadallada, macnaha way sii soconayaan. Marka hawshaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Wadaxaajoodkii weli sidiisa u qasayn, wax heshiisoo la gaaray marka ma jiraan. Caawa saasaa ku seexanaynaa. Kollay wixii shaqdhaxay soo dhacay iyo beri'ina waa arki doonaa. Marka hawshaasu halkaasay hadda joogtaa. Wararka kale ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah maalmahanba.
Badda Hormus ku dhow ee Baxrul Carab la yidhaha waxaa joogay maraakiib Ingiriis iyo kuwo Faransiis iyaa joogay. Waxaa la yaab kale meesha ka dhacay marka maxaa dhacay? Waxaa la arkay maraakiibtii Ingiriiska oo dhaqdhaqaaq wadda, isqaybinaysa, adiga halkan, halkan, halkan. Warbaahintii way weydiiyeen Ingiriis, sidee waxu jiraan dheh? Iiraanna difaacay gashay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan maraakiibay daynayeen. Nimankaa dhaqdhaqaaqooda arkeen, way ka shakeen, difaacay galeen. Marka difaac xoog lama loo galayo Ingiriis oo Amerikaana meel la saaray. Marka kuwaan ku roorroor waay, ma loo daahayba. Laakiin waa la weydiiyey Ingiriiska, wax la yaab leh ku jawaabeen. Sheekadaas haddaan markaa akhrinayo waa yaabay. Ingiriiska waxay ku jawaabeen, Ingiriiska waxaa la maxaa dhaqdhaqaaqaan kulaha? Ingiriiska waxay yidhahdeen, marka ugu horreyso oo heshiiska lagu dhawaaqo oo Iiraan iyo Maraykan ay heshiiyaan, haa, annagu waxaan noqonaynaa maraakiibta ugu horreysa ee badda ka sifaysa miinooyinka. Macnaha markii heshiis la gaaro kadib ayaanu badda nadiifinaynaa. Nin marka oo dadka wax khabiirada waxa la weydiinaya, waxaa la yidhi arrinkaasuu Ingiriiska yidhi ka war. Wuxuu yidhi Ingiriiska waa lagu fahmuu rabay kollay wuxuu dhaqdhaqaaq u sameynayay asaga la xumaatay, laakiin waxaanan ka yeelayninuu yidhi oo maskaxdeena diidaya miinooyinkaan saari lahaa. Maxay miinooyinka adi maa gashada meesha? Ninkii gashaday ma saari kara miya miinooyinka? Shaqada ugu horreysaan qabanayna markii heshiis la gaaro miinooyinkaa saarayna. Maxay miinooyinka adi maa gashaday? Ma laguu ogol yahay inaad bixisid? Heshiis miyaa jira? Sidee wax u jiraan? Dadkan annaga nagu ciyaarayo, nimankan reer galbeedka ah waa la calacaynu yidhi, ciyaal camal ay noqdeen, waxay rabaanay noo sheegayaan. Marka sheeko waalana marka arrinkan kasoo baxday. Haddaba markaan idin tuso warbixin la yaab leh, telefishinka Aljaziira ayaa qoray. Waxaa la sheegay diyaargarow xooggan ayay samaynayaan Britaniya ama Ingiriiska si ay markaa qayb weyn uga noqdaan oo olole fiican uga qayb qaataan sidii Hurmus looga nadiifin lahaa miinooyinka. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Britain ee ku sugan aagaas ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military si ay ugu diyaargaroobaan inay Hurmus ka nadiifiyaan miinooyinka badda ee la dhigay, isla marka heshiis ay ku dhawaaqaan inay gaareen Maraykanka iyo Tahraan oo xiisaddu ay soo dhammaato. Marka waxaa la yaab kale waxawaaye, heshiiska marka la gaaro ayaa nadiifinaynaa. Nadiifiska laftirkiisa heshiiska muu ku jira? Sidee waxu jiraan? Ma iska nadiifinay adi? Meesha yaa dhigtay meeshaan? Miinada iyo dadaa gashaday. Niman la yidhaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan amiina gashada meesha. Marka waxay leeyihin annagana wereerinayaan nimankaan, annaga nagu ciyaarayan dheen, maskaxdeena ku ciyaarayan. Haddaba marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu yahay wafdi ayay Iiraan waxay u dirtay waddanka Cumaan ee deriska la ah. Cumaan Hurmusna dhinacu ka saarayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Iiraan iyo wafuud kale iyo khubaro dhinaca sharciga iyo waxaasaa tegay meesha. Waxaa laga wada hadlayaa Cumaan dowrka ay ka qaadan karto Hurmus, maadaama waxay rabtaa Iiraan dowladaha Khaliijka waxaanu dhan inay iska fogayso, Cumaan ay saaxiiba yihiin ay soo geliso. Goorba waxaa sharuurkaa meesha laga qaado oo cashuurta ayay xoogaa jag dhihi rabaan. Marka waa adiga alaabtaasaa loo tegay inay labadooda marka hawshaa ka shaqeeyaan. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay. Waxay leedahay wafdi ka socda Iiraan ayaa ku sugan magaalada Masqad, iyagoo wada hadallo la leh ku saabsan maritaanka marinbiyoodka Hurmus madaxda waddankaasoo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Buusaciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Waxaana ay ka wadeen fariin warqada wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayay warqad ka wadeen. Marka wafdiga marka qoladaasaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo waa wada. Marka siyaasadaasaa socotay. Marka meeshooda iska kontaroolanayaan, shaqadooda iska wataan, shaqa iska socota meesha Hurmus wareer badan ma ka jiro. Nimanna waa soo tafaxeedxeedanayaan, miinaa inaan bixina rabnaa. Waxa marka meesha lasoo dhoobay Faransiis, Ingiriis, Waxay ku leeyihiin miinada inaan bixinaa rabnaa. Miinada idinka baa dhigta meesha, markaa miinada bixinaysaa wax la yaab laa marka meesha ka taagan. Kolle idinkana fakarkiina iyo aragtidiina waa soo qoraysaan. Dhanka kale waxaanu u gudbaynaa, waxaa jira report ama warbixin habeenkii ay soo saaraan Xisbullah. Maanta dagaal culusaa dhacay, waa la isku baaba'ay. Reportkii ugu dambeeyey hadda galabta wixii dhacay ayay soo saareen, iyadoo maanta hogaamiyahoodiina uu hadlay. Barnaamijkii horaan kusoo qaadanay. Haddaba markaan idintuso, Xisbullah waxay yidhahdeen, Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidan iyo qalabkooda militariga ah, kuwaasoo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Haddaba waxay sheegeen inay isticmaaleen diyaarado drones ah oo ay ku dhufteen mid ka mid a baabuurta gaashaaman ee la yidhaahdo Hummer, kaasoo la sheegay in ay markaa uu ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Almanara. Ciidanka Israa'iil waxaa dhanka kale la sheegay in taangiga la yidhaahdo Merkava oo ku sugnaa Biyaada iyo Dayiba, isaguna koonfurta Lubnaan halkaa lagu helay, taangigana isaguna lagu baabi'iyey. Haddaba sawaariikh ayaa dhanka kale iyana waxaa loo isticmaalay diyaaradaha droneska ah oo markaasi laysku garaacay koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka hortageen oo ay iska difaaceen diyaarado drones oo dhanka Israa'iil iyaguna ka yimid oo weerar kusoo qaaday dhanka galbeed ee koonfurta Lubnaan. Waay marka Xisbullah marka iyaduna hawshaasaa u socotay, jugtaasaa la isku hayaa labada dhinac. Diyaaradahaas droonka eber ka dhigay ciidanka Israa'iil oo markaa ay aada uga qayliyeen. Haddaba qodobadaas ayaa caawa soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba inta aanu barnaamijka ku jirnay maxaa waro soo dhacay? Waanu u gudbi doonaa xayeysiinta kadib. Kasta oo aad nagala socotaan, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa inta aynu barnaamijka ku jirnay wixii khabara ama wara ee soo dhacay. Laba war oo muhiima ayaa soo dhacay. Fox News telefishinka la leeyahay waddanka Maraykanka waxay sheegeen inuusan jirin heshiis la saxiixayo maanta ilaa beri. Axios haday maxay leedahay? Maanta waxba lama saxiixayo Soomaaliya. Hadda tan waxay leedahay maanta ilaa beri wax la saxiixa male, dhowr maalmood kadib aa laga yaabaa in laysu yimaado, arrintana fursad wada hadalkii mar kale la siiyo. Dhanka kale, warka kaloo cusub isaguna wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ninka la yidhaahdo ayaa cambaareeyey Xisbullah. Xisbullah maanta waxay handadeen dowladda Lubnaan, waxay tiri waxaa laydiin soo wado ka jooga, haddii kale meeshaa laydinka saaraya. Marka wuxuu yidhi dowlad lasoo doortay in maaragtay saan la sameeyo ma jirto. Marka arrinkaasu marka isaguna cambaareynaya. Waa tii maanta hogaamiyaha Xisbullah uu lahaa ayaa laydiin adeegsanin dadkiina in laydinka horkeeno, muqaawamada hubka ka dhigaynaa kan afaarahaas isku gelinin. Marka hanjabaadaasuu kana cambaaraynaya. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii akhbaar ay soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Dadka aan daawan barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad maanta, iyaguna warar xiise leh ayaa ku jiray. Barnaamijkan saddexaadna intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, nabadgelyo.